Kaafi muxuu yiri? Buufi cayayaanka.
Ma gudbayaal iyo single Allah u maqan bishaan. Su'aal iyo jawaab, waxa qarash iyo aroos iyo wacda. Haddaa group ee tahay, walaalow, dadka Ilaahay nabadgeli. Haddaa adoo aroos joogoo single maalinka intii tuubadan lasoo qaado, meherkii waa sawir qaadihii, waa aroosadii lacagteeda waa. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho, tulbo intaa wanaagsan. Maanta waa barnaamijkii aroosyada. Ar asbuucan waxaa su'aal iyo jawaab la isku dhigay. Ar asbuucan waxaa qarash iyo decoration iyo war anaa war idiin haya. Haddii aan ugu tahay, fadlan janalku waa jalka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa dhammaan hambalyaa leedahay, macnaha hambaliyo dhammaan familiyadaas. Leegtana barnaamijka noo saar, waa kilmaamina. Intaan u gudagelin waxaan rabaa horta hambalyada yar saaxiibkay ah, the one and only legend, saaxiibkay Muuse, Engineer Muuse, waa ku salaamaya, iyo doctoreesada oo waxa waaye arooskooda, arooskii waxa waaye lagu nastay ee lagu nagaado, gurigina guri khayr, gurigina guriga guulow ka yeel, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Macnaha waa long time aan sugaayay. Waa yar saaxiibkay mugudba ah waaye, Ilaaha gudbiyey. Macnaha doctoreesado dumaashi Allah iga tirso, iga tirso karabaashyadii asbuucan dhacay. Saas markuu barnaamijka hor u baxay, wiilkan iyo gabadhan oo meel yaroo baraf ah, helicopter decoration, black and white, diyaarad madow, labis madow, baraf, meel cad, xarfaantaana kow daa furayba. Macnaha buuqay kusoo galeen, buuqay caadi u siraateen. Waa idinka hayayaan iri, macnaha wax la daawan karaa ii keenteen. Sheekadan aroos laiska dhiganaya mar dhow waa dhammaanaya. Wax la daawan karo dadka inaa horkeentid, wax dadka kagadmaa indhahooda. Baashan waa sii adkaanaysaa. Iska guursaan kaa kare la-ah, ha kugu adkaato. Dhalinyartan waxaa iri waa kaa qora iri, buuqaa siraadateen waa hayaa. Gabaraa intay ka soo gasho, Miss Najmo in the building. Haye, Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Aarka, wixii magaalada arooskan 3 beri muu socday. Macnaha habeen kasta arooskan isagoo weji cusub iga soo horbaxaaye. Yarka Mubaarak miya mise waa salaamaya isagana. Arooskan 3 maalmood oo consecutive. Mrs Najmo iyo wiilkaana ayagana waa shiteen. Caan caan dhalay wixii magaalada ahaa. Aroos kala waqtiyo duwan, kala mataqaanaa fanaaniin duwan, kala jadwal duwan, kala waa idinka hayaa eri. Macnaha awoodaa sheegateen idinkana, buuqaa siraadateen, waa idinka hayaa eri. Wiilkaana haddana isoo galay, wuxuu taagan yahay magaalada wixii madax joogtay iyo wixii xil hayay, xildhibaan ha dhihin, taliya ha dhihin, buuq ha dhihin, anaa casuumtuu taagan yahay.
Ciiltiro cawana wakaa codka danana.
Hadda bal ka waran wasiir hebel iyo taliye hebel iyo xildhibaan hebel arooskay kama maqnaan karaan haddii lagu dhaho, intee ka hele walaalow? Iska guursaan kaa kale la ahay, waa isoo xasuusan doontaa maalinta waxaanoo fuusta ayoo soo riixmayso lagugu soo riixo. Yarkaana awooduu sheegtay, macnaha abkey, macnaha caan caan dhalay, abkey siyaasi, abkey uu xagga u leexsaday, waa kaa hayaa ere. Intaas maa lagu haraa? Maya. Will you marry me ah soo gala haddana. Igaara intuu decoration diyaarsan qabsaday oo xeebta gogladay uu wax waay la kala baxay, asagana wax la daawan karo oo gadmaayo ii keenay.
وفرحان انت اللي وجودك جنبي حسس.
Hal ciladaa jirta marka. Tan will you marry me ugu quruxda badneed asbuuca waaye ama bisha aan dhaho, laakiin hal ciladaa jirto. Dumaashi, maalinta keliya dhoola caddeyntaada loo baahnaa maanta ahayd. Wixii hore aa soo dhoola caddeynaysa bul Allah siiyo, wixii dambena Allahna gaarsiiyo. Dumaashi, halkaas maalin dhoola caddeynta ma nagu ronaan weyde? Yaa kaa soo xanaajiyey? Alaabtan oo qarashkan gala iyo nidaamkan waxa keliya qurxin karo oo mataqaanaa sharaf u yeeli karo dhoola caddeyntaada inay tahay mogid miya? Okay, yaan ku dheeraan. Dumaashi, hadda kadib bal iga dhis, iga dhis. Macnaha gabdhow, idinka may maqlaysaan? Meel qurux badan haddii la dhiso, idinka aydan dhoola cadeynayn, meeshaas quruxdeeda waxba kama jiraan. Biliis, meel diyaarsan marka qarash la geliyo, laga shaqeeyo, nagu caawiyo idinkana dhoola cadeyntiina, sababtoo ah meesha nuur waay. Aan ka gudbo, aan ka gudbo. Waa qarashaadkii iyo su-aalihii iyo jawaabihii iyo challenge-yadii waaye. Waayahay, halkaas aan ka horta. Laakiinse waxaa fiiri meeshaan, abow, meeshaan fiiri. Saaloonka iyo dharka aroosada adaa bixinaysid. Waa ragga waaye. Dumarka hoosa hoosa waxaa uga camiranbo amuurtaada waaye, hoos uga camiran xagga ii dhig. Dalabaadka asxaabta iyo qaraabada, sooriyada iyo nidaamkii waaye. No meherka fiiri, xaniyaha fiiri, 300,000 oo garaam oo dahab ah. Lacag ahaan meeqa waaye? $58,000. Aakhira maa bixinay? Xaniyaha lagu hayaa, fiiri. Sawir qaadaha waa kugu dhegan yahay, aroosada dhinacii kaaga dheganta.
Baabuurtii dhinacii kaaga dhig yihiin, shidaalkii, hoteelkii, dumarkii aa kuu soo haray.
Amuurtaada waa heshay, ayaantaada waa.
Ilaahay cadaaladiisaas waay waay. Aan ka soo gudbo, aan ka soo gudbo. Horta adoo single ah haddaa aroos tegtid 2026, tuubbaa la keenay la buufinaayo. Tuubada marka lagu buufiyo, heestee lagu saara mataqaanaa?
Xasan Kaafi muxuu yiri? Buufi cayayaanka, babi babi babi, nacala shaytaan ku yaala.
Ma gudbo. Adoo single oo aroos dhex fadhiya haddii lagu buufiyo oo meeshaas aad sii taagnaatid, bilaa damiiraad tahay. Ma gudubto. Diracsadii waxaa ka adag tahay iyo qamaar. Meesha adoo dhex taagan gabar asaagaa ah ha ku buufisa macnaha ee buufi singalada ha lagu shido ee meesha iisii taagnow. Arooskii hadda kadib wax laidinku buufiyo kasoo yaaca, xaqaa leedihin, u gooya. Alaabtaas waa naqshad soo korortay, waa jambalka, ani waa tuure. Wax badan single la buufinayo sanadkan waa arki doontaa, ila socda. Group A iyo group B. Walaalkey, haddaa group A tahay oo jazz iyo dancing aan shaqo ku lahayn, groupkaanaa tahay. Heesti waa shidan tahay, in la ciyaaraa la rabaa. Ciyaarta marka dhowlood miyaa ma soo degay? Kaale dhaqaajiba adi, kaaleba adiga intaa baalkaystid dadkan gacmahooda iyo xubnahooda dhaqaaji. Dadkii aa la yaaban, war isruxa, war isdhaqaajiya aa leeyahay. Xaggee robot ahaan u taagtaagan yihiin. Group A aa la dhahaa. Tiimkan haddaa tahay dadkaa soo hor istaagin. Labo, gruupkan gruupka ka soo horjeeda waxay tahay meesha la raba heesta marka la shido qofka inuu si tiro reer magaalama heesta ula socdo. Ninkan aragay ordaa ku furan. Heesta hoolka ka shidan ma hees kalaa u daaran, waa too much waaye, very fast waaye, macnaha lama rabo. Group B haddaa tahayna dad ha hor imaanin, sababtoo dadka dhan adaa ka horeeyo. Tanna lama rabo, tanna lama rabo, meel dhexaa la rabaa. Marka reer magaalnimo, akhyaarnimo, jawigu ku tuuro. Waxmaan sharaxaa hadda, waxmaan sharaxaa, waxmaan sharaxaa. Magaalo ku dhashay, macnaha magaalo kusoo koray, waa u bilaabay waaye. Umuurul xaasil yaanan ku dheeraanin. Haddaa group A iyo group B tahay, ummadda Ilaahay ka dhuumo, hana hor, hana wareerinin, hana hor imaanin, wadnahan ridin walaalo, waa kuu duceynaynaa. Waayahay, umuurul xaasil yaanan ku dheeraanin. Lamaanihii, lamaanaha bisha, lamaana ka qurux badan xagga soo jiidashada, xagga mataqaana dhoola cadaynta, smartiga, environmentiga, decorationka, adaptationka, circulationka. Barnaamij qurux badan laga diyaarana, content qurux badan, like, subscribe.